Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, waxaana loo magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow, iyadoona ay xusid mudan tahay in xilkan uu iska casilay maalinnimadii shalayta ahayd xildhibaan Cabdifataax Geeze. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sanadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo banaanaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaad la socotaan. Markaana magaalada Muqdisho maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ilaa iyo saddex xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira maanta ku wareejiyey shahaadooyinka aqoonsiga. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa shanta xisbi ee kusoo biirtay axsaabta siyaasadeed ee sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey. Shantan xisbi, siduu noo sheegay xafiiska diiwaangeliyaha, xisbiyo fara badan oo kale ayaa ka horreeyey. Xisbiyadaa kale oo fara badan oo ka horreeyey iyo iyagaba diiwaangelinta la diiwaangeliyey, sida sharciga xisbiyadu sheegayo, waa diiwaangelin kumeel gaar ah. Diiwaangelin kumeel gaara micnaheeda waxaa weeyaan waa tii aad xafiisyada ku furan lahaydeen, taageerayaasha ku aruursan lahaydeen, shirarka ku qabsan lahaydeen, gogosha iyo saldhigga idiin noqon lahayd. Laakiin si aad doorasho u gashaan, sida sharciga doorashooyin, sida sharciga xisbiyadu uu sheegayo, waxaad u baahan tihiin inaad 9 gobol oo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a aad xafiisyo ka furataan. Waxaad u baahan tihiin inaad 10,000 oo qof oo xubno idinka ah oo la diiwaan geliyo oo la caddeeyey inay xubno idin aada haysataan. Markaas ayaad doorasho u tartami kartaan oo xisbi rasmi ah aada noqon kartaan. Shaqada iyada ah waa shaqo idiin taallo. Innagana waxaa noo yaalla inaan kobcinno hawsha xisbiyada iyo dimuqraadiyadda, idinsoo kormeerno. Waxaan diyaarinaa hadda, sida uu sheegay xafiiska diiwaangeliyaha, foomka laydin kormeeli lahaa oo xafiisyadiina lagu tegi lahaa oo lagu soo arki lahaa shaqadiinna iyo sidaad u haysataan, oo lagu soo arki lahaa maaliyaddiinna iyo sidaad u maamulataan, oo lagu soo arki lahaa taageerayaashiinna iyo hawshiinna meesha ay marayso. Waddankan wuxuu u baahan yahay inuu ka baxo nidaamkii hore oo qabiilka iyo aan wax ku qaybsanayn inuu ka baxo. Adinkan xisbiyadiina aan isdiiwaangelinayana waxaa tihiin farsamadii uu uga bixi lahaa nidaamkaas ayaa tihiin. Inaan wada shaqayno, si dhow u wada shaqayno, aan ka qayb qaadanno tallaabooyinka aanu waddankan uga bixinayno 4.5 iyo qabiilka oo aan ku gaarayno dimuqraadiyad hal cod, hal cod iyo hal qof ah. Waa arrinka maanta aan halkan aan u fadhino oon u wada joogno. Walaalayaal, markii xisbiyada la diiwaan gelinayo way dhibaatoodaan, marka la diiwaan geliyana nashaadkooda iyo firinfircoonadoodu way yaraataa. Runtii nashaadkooda iyo firinfircoonidooda siyaasadeed way yaraataa. Waxaan rajaynaynaa marka xisbiyadiinan shanta ah maanta inay ka duwanaadaan kuwii hore oo ay noqdaan kuwo firinfircoon oo dalka iyo dadkan Soomaaliyeed dimuqraadiyeyntooda qaybtii la rabay ka qaata. Waxaan rabnaa marka inaan, haddii la yidhaahdo, aan shahaadooyinka guddoonsiino.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee dalka ka jirta ee maanta shahaadooyinkaasi lagu wareejiyey ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan shahaadadii aan wakhtiga dheer u soo marnay oo xisbiga Samadoon in aan maanta gacanta aan ku hayno. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa.
Taaniyan, waxaan uga mahadinaynaa dadkii dadaalka dheer u galay oo intaas ku soo xarbiyey oo guddigii noo qaabishanay arrintaas ayaan u mahad celinayaa, iyo khaasatan guddigii haddana doorashooyinka oo hawshaani dhammaa u sababta ahay oo shaqada guud ahaaneed noo haayay oo aada ugu dadaalay, asagana waan u mahad celinayaa, meesha uga mahad celinayaa. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa taageerayaasha Samadoon, xisbiga Samadoon, meel kastay joogaan in ay shahaadadii maanta ay maaragtay xisbigoodii la aqoonsaday, shahaadadoodiina gacanta lagu hayo, maantana ay shaqadii ay kow tahay. Waxaan markaa ugu hambalyeynayaa shahaadadii la siiyey. Waxaan haddana u sheegayaa inay u diyaargaroobaan shaqo culus oo deg dega inay u diyaargaroobaan, maxaa yeeley xisbi dheeldheel ma ahan. Waxa waaye waa hawshii qaranka, waa dowlad waaye, dowladdii oo maaragtay la dhisaayo waaye, dowladdii oo shaqaynaysa waaye. Waxaad matalaysaa dowladdii waaye, waxaad u tartamaysaa, aad u halgamaysaa waxa waaye inaad dowladda madax ka noqoto oo mas-uul ka noqoto. Marka wax sahlan ma ahan hawshaasi. Marka hawshaasi waan u diyaargarownaa, dalka badbaadadiisa iyo dadka badbaadadiisa iyo waxqabadkiisa waanu inaan u diyaargarownaa, shaqo deg degan aan u diyaargarownaa iyo hawl iyo gacmaho la isqabsado insha Allahu. Alxamdulilah, waan haysanaa shahaada, intaas uma diyaargaroobayna, aan u diyaargaroobno.
Waxaan soo dhaweynayaa sida farxadda leh, wadaaniyada leh, sharafta leh oo ii siiyey shahaadada, anigoo in badan ku soo shaqeeyey, shaqo badan aan soo martay oo aan soo maray. Waxaan ku faraxsanahay in la isiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo iyagana in badan ay ka hadleen, oo iyagana in badan shaqo badanna soo dhex martay, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Xisbiga siyaasadeed waa xisbi daldhis, waa xisbi siyaasadeed, wuxuu u shaqaynayaa ummadda iyo dalka ayaa u shaqaynaya, uma shaqaynayo dana shisheeye, uma shaqaynayo dana khaas.
Annagoo ah xubnaha maanta matalayay xisbiga Samadoon, waxaan rabnaa marka hore inaan mahadcelin u jeedino guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka hawsha hufan ay qabteen. Sidoo kale waxaan hambalyo ballaaran iyo bogaadin u diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Samadoon meel bay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan ugu bishaaraynayno in maanta aan si rasmiya u helnay aqoonsigii iyo shahaadadii guddiga doorashooyinka aan helnay. Sidaa awgeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel bay joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaana ballan qaadayna inaan howlaha na hor yaalla ee qaranka nooga baahan insha Allahu tacala inaan sida loo baahan yahay aan u qabanno. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walba joogtaan.
Waa tahay daawadayaal, wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable ayaad weli la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaareen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmad deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaaharadadaas. Run ahaantii, haddii taariikhda ee maamulka Koonfur Galbeed aan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo soo maray dhibaatooyin aada u badan, dhismihiisa in la dhiso iyo inuu xeerkan uu soo gaaro. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee shacabka ee ku nool ee maamulka Koonfur Galbeed, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloon rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay kusoo siyaaday guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii aanu ka tirsanahay. Guddi ka kooban golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiir ah oon ka mid ahay ayaa maalmahan habeenii maalina waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed.
Gudoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways ayaa sheegay xilliga ay bilaabayaan duulimaadyada tooska ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways ayaa warkan ku xaqiijiyey kulan uu magaalada Dooxa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi kadib, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar ayaa warbaahinta la wadaagay warka kasoo baxay gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay saacad ka hor, wax ka yar saacad ka hor, wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir. Waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho, duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala, wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mahadsanid.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa ciddii uu warkeenu sheegay inay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka, website-ka oo ah Somali Cable TV. Tan intaan ku kulmi doona sawirkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.